Wasaaradda warfaafinta Somaliland oo joojisay baahinta doodaha wareysiyada ka hor imanaya dhaqanka iyo diinta. Wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland oo soo bandhigtay qorshaha horumarinta 5ta sane ee soo socda. Maamulka degmada Aadan Yabaal iyo saraakiisha ciidamada oo fagaare kula hadlay boqolaal shacab ah. Ramadaan kariim daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo iyo Sakariya Xuseen Cali. Aan ku bilaab ee wasaaradda warfaafinta Somaliland oo joojisay baahinta doodaha iyo wareysyada ka hor imanaya anshaxa iyo dhaqanka suuban ee Islaamka.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda qaran sida ku xusan xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda ee xeer lambar 01/2018, oo ka duulaya ilaalinta dhaqanka suuban iyo qiyamka wanaagsan ee bulshada, waxa ay guud ahaan qeybaha kala duwan ee warbaahinta dalka uga digaysa in ay baahiyaan doodaha iyo wareysiyada xambaarsan fariimaha lidka ku ah diinta Islaamka, anshaxa ummadda iyo dhaqanka soo jireenka ah. 1, doodaha, waraysiyada iyo warbixinaha dhiirigelinaya caasi waalideynka. 2, doodaha, waraysiyada iyo warbixinaha meelka dhac ku ah karaamada iyo sharafta haweenka iyo qoyska. 3, doodaha, waraysiyada iyo warbixinaha meelka dhaca ku ah karaamada shakhsiga. 4, doodaha, waraysiyada iyo warbixinaha abuuri kara khilaaf diineed hor leh. Haddaba wasaaradda warfaafinta waxa ay ku adkeynaysaa warbaahinta in ay ka waantoobaan baahinta arrimahaasi baalmarsan dhaqanka suuban, iyadoo tallaabo laga qaadi doono ciddii ku kacda arrimahaasi.
Wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland oo soo bandhigtay qorshaha 5ta sane ee soo socda. Watan Sagal Filimbiin oo qodobkaasi inoo eegeysa.
Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay daahfurka qorshaha horumarinta 5ta sannadood ee 2023 2027 ee ay ku howlgeli doonto wasaaraddaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland, Maxamed Cismaan Siciid, oo ka hadlay furitaanka kulankani, ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshahan iyo ujeedada laga leeyahay iyo sida uu u shaqayn doono, waxaana uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Runtii farxad weyn ayay inoo tahay maanta in dadaal aynu muddo badan soo wadnay, si wada jira loo soo wada waday dhammaan agaasima waaxeedada ay ugu horeyso agaasimaha waaxda qorsheynta, runtii inaynu maanta miradhalkiisii aynu u fadhino iyo validation meetingkiisii maanta inaynu u joogno. Waxa weye runtii waxa weeyaan wax aada loogu farxo. Aad baan cid kasta oo ka soo qeyb qaadatay hawshaa maanta aynu validation meetingkeeda u joogno oo ah qorshihii 5ta sannadood ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Warshadaha. Runtii aad iyo aad ayaan ugu ammaanayaa, hadday tahay mas-uuliyiinta wasaaradda aan ka midka ahay ay inagu hogaaminayso wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Warshadaha, Marwe Aamine Cilmi Fariid, iyo dhammaan agaasimo waaxeedada. Runtii waxa weeyaan aad iyo aad ayaan runtii idinka mahad celinayaa, idinku ammaanayaa dadaalka aynu muujiseen. Intaa ka sokow, 5 year strategy planka wasaaraddeena ee qorshaha 5ta sannadood runtii waxa uu ka turjumayaa sidee ayuu u ekaan doonaa maalgashiga Somaliland 5 sano kadib, sidee ayay noqon doonaan warshadaha waddankeenu after 5 years. Waa qorshihii istaraatiijiyaddii runtii waxa weeyaan horseedi lahayd mustaqbalka 5 sano kadib inoo horseedi lahayd waxa weeyaan kobac iyo horumarinta maalgashiga waddanka, in maalgashiga Somaliland uu noqdo mid waxa weeyaan wax badan waddanka shantaas sannadood ka bedela, iyo in warshaduhuna ay inoo noqdaan meel hasha ay maanta joogaan marka loo eego, in 5 sano kadib aynu gaadhno, hiigsano inaynu gaadhno halka ay marayaan waddamada maanta ku horumaray dhanka wax soo saarka warshaduhu. Runtii waxa weeyaan waxaan intaa ku darayaa Qorshahan 5ta sannadood ee runtii waxa weeyaan wasaaradda maalgashiga warshaduhu wuxuu ku jaan go-an yahay qorshaha horumarinta qaranka ee NDP 3-ga ee berigii dhaweytoole lagu soo bandhigay madaxtooyada ee madaxweynuhu daafuray, iyo qorshaha 5ta sannadood ee wasaaraddu way isku jaan go-an yihiin. Macnihii waxaan uga jeednaa qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad waxa wasaaradda horumarinta maalgashiga warshadaha ugu jira, qorshayaasha ugu jira NDP 3-ga wasaaradda horumarinta maalgashiga warshaduhu waxaa ku jaan go-an aan ku jaangoynay 5 year strategy plankan ay wasaaraddu maanta validation meetingkeeda ay waxa weeyaan aynu u fadhino, inagoo wada og in carqaladaha ugu waaweyn ee inta badan qorshayaasha horumarinta qaranka inta badan ka hor yimaada ay ka mid yihiin strategy planska inta badan wasaaradaha. Waxaan maanta aynu ugu bushaareynaa qaranka insha Allah in wasaaradda horumarinta maalgashiga warshaduhu istiraatiijiyadii 5ta sannadood waxa weeyaan maanta validationkeedii loo fadhiyo, kuna sar go-an tahay, laguna jaangooyey qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad waxa ugu jira sectorka horumarinta maalgashiga iyo horumarinta warshadaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Farxad weyn bay noo tahay maanta. Aad iyo aad baan runtii waxa weeyaan kasoo qaybgalayaasha iyo cid kastoo gacan ka geysatay mar labaad iyo mar saddexaad baan uga mahad celinayaa. Shirkeenuna insha Allah wuu inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulka degmada Aadan Yabaal iyo saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa boqolaal shacab degmadaasi kula hadlay meel fagaaro ah.
Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta gaadhay degmada Aadan Yabaal, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen howlgallo ka dhana xarakada Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Aadan Yabaal Xasan Macalin ayaa bulshada deegaankaasi ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda, islamarkaana dhan looga soo wada jeesto amniga degmada Aadan Yabaal. Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah saraakiishii howlgalka halkaasi ka waday ee soo gaadhay degmada Aadan Yabaal, waxaanay ugu baaqeen hooyooyinka iyo waalidiinta degan degmada Aadan Yabaal inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda, islamarkaana ay ka warhayaan ubadkooda.
Waxaan idinka rabnaa shacabka degmada Aadan Yabaal ku nool inaad la shaqaysiin dowladdiinna, inaad la shaqaysiin, aad iska qabatiin ciddii dhib wadda. Dowladdu kaligeed waxba qaba ma karto. Nimankan khawaarijta 15 sana ummaddan dhibka ku hayay waxaa waddanka ka saaray dowladda Soomaaliya kaliya ma ahan, shacabka oo gadooday oo u dulqaada waaya waxa ay meeshaan ku haayeen ayaa ka saara, maha meeshaan ka saara. Waxaan idinka rabnaa shacabka degmada Aadan Yabaal, khaasatan hooyooyinka iyo gabdhaha degmada Aadan Yabaal, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo nimanka khawaariijta dagaalka kula jira inay burka iyo biyaha iyo caanaha iyo dharka inay ka daba qaadaan, oy hoo iyo hi inay hil la golob roogsadaan, oon difaacyada uga daba tagno. Anunkoo maamulka degmadana aan idin hogaamino, diyaar mutiin?
War reer Aadan Yabaalow, waas ognahay, waas naqaan. Annagu balaayo cirka ka soo dhacda mihina, ilmihiinna yaan nahay, walaalihiinaan nahay. Galabta waxaan rabaa si khaasa inaan ula hadlo hooyooyinka. Hooyooyinkaan la kaftama galabta, maadaama ay Ramadaanna iga soo aaday. Waxay ahaa jireen ansaaru shabaab, ay ahaa jireen ansaaru dowla laga rabaa horta kow inay kasoo noqdaan, kasoo guriga noqdaan la rabaa horta. Macaawinay ku wareejayaan, waxay ku wareejayaan bahalihii caagagidda haray ku wareejayaan, busooyinay ku wareejayaan. Saasaan maqli jirna, haddana ma maqlin. Waxaan u malaynaa 4 biloodoo dowladdu idin adeegaysee hal neefoo eryahay dowladda ku wareejaya ma maqlin, idaacadda kama maqlin. Marka weli waxaan u malaynaa inaa xagga jirtiin. Raalli ahaada, ka soo noqda.
Bulshada islaamka ee ku nool Aadan Yabaal amnigooda hadduu ahaan lahay amnu nafsi, hadduu ahaan lahay amniga nafta la xiriiro, min ajli daalika katabnaa calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala naasa jamiican. Amniga la xiriiro shakhsiga nafsadantiisa hadduu ahaan lahay, iyo hadduu ahaan lahay amniga la xiriira caqliga oo mukhaadaraadka iyo bulshada wax dhibaayo in laga ilaaliyo hadday tahaba waajib waa. Amniga waxaa ka mid a qofka in maalkiisa iyo cirdigiisa la ilaaliya ka mid a. Nabigana calayhi salaatu wasalaam kacbadoo la hadlay, weyni badanido, xurmadaada weyni badana, balse waxaa kaa weyni badanou yidhi qofka muslimkaa dhiiggiisa xurmadiisa kaa weyni badanuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkaa dhiiggiisa sidaasuu qaali u yahay, mana laga yeelayo qof bini'aadana inuu yidhaha qof muslimaa si sahlan ku dilo.
Ayaan xoo ahaa qabiil dabada la gela. Man dacaa ilaa casabiyatin laysa mina, man dacaa ilaa casabiyatin walaysa mina, man qaatala calaa casabiyatin walaysa mina, man maata calaa casabiyatin, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naga mid maan qofka dadka ugu yeera qabiilka oo yidhaha annaga reer hebelaan nahayey, reer hebelaan nahayey, waxaasaan rabnaa, waxaasaan samaynaynaa, dadka naga u laandheeraysan, lagaa yeeli maayo. Haddaad u dagaalantana, walaysa mina man qaatala calaa casabiyatin, qofkii u dagaalama qabiil naga mid maahan uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaysa mina man qaatala man maata calaa casabiyatin, qofkii ku dhinta isagoo dagaal qabiil ku jirana naga mid maahan qofkaas. Minaa falaysa minaa ay min dariiqatina, waddada Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo waddada Islaamka ma uusan marin qofkaas.
Xukuumadda Israel oo weerar dhanka cirka ah ku qaaday wadanka Lubnaan. Mar kale Sagal Filimbiin ha inoo eegto qodobkaasi.
Ciidamada militariga dalka Israa'iil ayaa duqeymo dhanka cirka ku qaaday bartilmaameedyo ay leeyihiin kooxda Falastiin ee Xamaas oo ku yaala koonfurta wadanka Lubnaan iyo marinka Gaza. Militariga ayaa sheegay in weeraradani ay jawaab u ahaayeen 34 gantaal oo lagaga soo tuuray dhanka Lubnaan maalinkii Khamiistii aynu soo dhaafnay, kuwaasi oo ku dhacay waqooyiga Israa'iil. Gantaalada ayay Israa'iil ku eedeysay kooxda Falastiiniyiinta ah ee lagu magacaabo Xamaas, iyadoo maleeshiyaadka Gaza ay dhankooda tobanaan gantaal oo kale ku garaaceen Israa'iil. Xiisada ayaa ka dhalatay kadib markii militariga Israa'iil ay weerar ku qaadeen masjidka barakaysan ee Al Aqsa.
Dalka Shiinaha oo dhoolatus military oo u eg daandaasi ka bilaabay gudaha xeebaha wadanka Taiwan. Khadra Saxane ayaa qodobkan inoo haysaa.
Dalka China ayaa hareeraha Taiwan ka bilaabay 3 maalmood oo dholotus militari ah Sabtida maanta, si ay u muujiyaan cadhada ay ka qaadeen kulanka madaxweynaha Taiwan ay la yeelatay afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka, iyadoo wasaaradda difaaca ee Taiwan ay sheegtay inay si degdega uga jawaabi doonto. Dhoolatuska oo lagu dhawaaqay maalin kadib markii madaxweyne Taisi ay kasoo laabatay Mareykanka ayaa si weyn loo sugayaa, kadib markii uu Shiinuhu cambaareeyey kulankii uu afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka kula yeeshay Los Angeles. Shiinaha ayaa u arka Taiwan oo si dimuqraadi ah loo maamulo inay tahay dhul ay iyadu leedahay, iyadoo Shiinuhu aanu weligiis ka fogaan inay xoog u adeegsato si ay jasiiradda u maamusho. Dowladda Taiwan ayaa si adag uga soo horjeeday eedeymaha dalka China. Wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa sheegtay inay la socoto xaaladan, islamarkaana ay si weyn uga feejigan tahay, ayna ka jawaabi doonto sida ugu habboon si ay u difaacdo ammaankeeda.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa gabagabo u ahaa saacadda warka fiidnimo. Warkan warka xigay intaad isku maxaa isdaba dhigay.